Waxyaalaha kalen sii qoray berigaa waxaa ka mid ahaa in ugaaska oo Kulmiye berigaas si foolxun ula dhaqmeen in la sharfo, oo madaxweynaha iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenka soo socday ay maaragtay karaamo iyo sharaf kusoo dhaweyn doonaan, wadankiisii kusoo noqon doono. Saddexdaas howloodoo ugu muhiimsanaaba way noo hirgaleen. Ugaaskii waanu soo dhaweynay. Maxay ahayd dowladda iyadani maaragtay Wadajir iyo Waxqabad waxay si daacad ah iyo waxay u gudatay qodobadii Ilaahayna uu nagu asturay qodobadaas. Maantana waxaan ku faraxsanahay in salaadiinteedii oo isku dhan oo uu ku soo biiray weliba maaragtay mujaahidkaygii weynaa ayaan odhan karaa, Suldaan Wabar, oo xaqudirir ahaa oo maaragtay u doodayay dadka, inuu aqbalo in miiska iyo debateka maaragtay la wada yeesho, miiska laiskugu soo noqdo oo dadku si nabada iyo walaaltinimo oo bilaa cunfiya loo wada doodo, wax wada lahaansho laga sheekaysto, maaragtay isjacayl iyo is-aqbalaad koone ilaa koone maaragtay Somaliland ay isku timaado. Dee waanu faraxsannahay, waxaanu ku faraxsannahay inaanu haysanno madaxweyne abqariya oo maaragtay dadaalaya oo dadkiisa urursanaya. Dee dowladda iyadana magaceega waxaa la yidhaahaa Wadajir iyo Waxqabad. Taas kale waxaa iisii dheer oon ku faraxsanahay inaanu haysanno madaxweyne ku-xigeen aragti dheer leh oo garanaya waxa uu maaragtay dadka caam u ah, dadka maaragtay shaksi waxaanan dan u ahayn maaragtay ka doorbidaya inuu danta guud uu ka shaqeeyo. Oo dee gobolkani Awdal maantaana waxaan odhan karaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu wanaagsanaa ee gobolkaa ka soo jeeda inuu maanta joogo kursiga oo uu ka fikirayo. Visionkiisaan aqaanaa muddo dheer, dhowr iyo toban sanaanu saaxiib ahayn oon isnaqaanay. Waxaan garanayaa sida uu u fikirayo, waxaanan ogahay maaragtay in uu ku dadaalayo inay hirgalaan in uu dhismo jidkaasi Boorama iyo Lowyacaddo, Boorama iyo Lughaya in laysku xidho. Maaragtay kalluunka maanta Lughaya laga soo qaaday uu Boorama subaxda horeba laga cuno, maaragtay wax soo saarka badda la gaarsiiyo kililka shanaad. Vision aada u fog iyo maaragtay talo wanaagsan iyuu maaragtay la yimiday. Waan kula shaqaynaa, annaguna waan ku ag urursannahay, waanan la shaqaynaynaa. Midda kale waxaa jirtaa maaragtay intay dowladdu jirto in horumar weyn laga gaadhay xagga maaragtay bulshada, oo dee adiga arkayo Wadajir iyo Waxqabad baa dowladda iyada la yidhaa waxay de isku soo ururisay. Waad garanaysaa suldaankii guud ee beeraha Sanaag waa kii aad arkaysay inuu yimiday, waxaa yimiday ugaaskii baa yimiday, waxaa yimiday Suldaan Wabar baa yimiday. Markaasi waxaad moodaa maaragtay dayicii in maaragtay maanta laga soo kobtay oo dee ay noo hirgashay in wadajirna la yahay, waxqabadkiina uu socdo oo jidadkii uu la dhisayo. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan sheegi karo ee dee shacabkeena iyo wadankeena iyo dowladdeena haysta culays waxa weeye waa shaqa la'aan. Shaqa la'aantaasina dee waxyaalaha ugu muhiimsan ee galbeedku maanta ay nasiib u helaan waxa weeyaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii in ay ka dhabeeyaan ballanqaadadoodii, oo dee mashruucii ugu weynaa abid marka laga yimaado DP World maanta laga hirgelinayo maaragtay galbeedka, oo dee shaqo abuur aada u fara badan iyo nafis xagga shaqada ah uu ka iman doono. Oo waxaa la dhisayaa waa jidka Boorama ilaa iyo Lowyacado. Markaasi lacag ku dhow 300 oo milyan oo dollar ayaa geli doona, shaqo badanna waa laga heli doonaa. Marka annagu alxamdulilah dee dadku way degdegsan yihiin. Dowlad intaa yar jirta oo hal sano iyo badh keliya ku gaadhay intaasoo guula ah. Taa waxaa ka daran dee 35 sano waad ogeyd in maaragtay waddankeenani Jamhuuriyadda Somaliland uu albaabku u xidhnaa. Markaasi dowladdayadii Wadajir iyo Waxqabad waxay ku guulaysatay in dadkii albaabkii laga furo. Maanta dowladdii koobaad ee Qaramada Midoobay kuleh maaragtay fadhi, awood diblomaasiyadeed iyo galgal diblomaasiyadeedna caalamka ku leh ayaa Somaliland aqoonsatay. Safkuna wuu dheeryahay, safkuna aad buu u dheeryahay magaalada Boorama. Waxaa nasiib darro ah raggaa Muqdisho jooga ee madaxda ka ah, oo weliba kow ka yahay Xasan Sheekh, caruuruu adeer ruma u yahay, iyo ninka Fiqi la ydhaaho, qaraabadiisu in ay maanta jaamacadaha Boorama ku jiraan, haddana ay halkaa kaga daba yimaadeen oo isku dayayaan in ay qixiyaan dadkaasi maaragtay ehelkooga ah ee halkaa weliba naf ka soo dayay ee wax ku baranaya magaalada Boorama. Annagu Dee waxaan aaminsannahay shacabka Somaliland iyo dowladdeeda iyo ciidankoogu inay isku filan yihiin, inuu cadow kastoo dibadda ka soo duuli ayna waxba ka qaadi karin baan anagu aaminsannahay awoodeeda, sababtoo ah anigu waxaan joogaa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Hal accident kama dhicin intaa Somaliland joogto budhcadbadeed baddeeda. Adigaa arkaya, wax qaraxa oo ka dhacay maaragtay magaalooyinkeena waaweyn ma jirto. Amnigeena wuu sugan yahay, shacabkeena iyo dowladduna aad bay iskugu xidhan yihiin. Dee rajaduna aad bay u fiican tahay. Dee cid kasta oo kusoo duusha nabadda magaalada Boorama iyo nabadda magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale, Burci iyo dee meelaha kale oo dhan, dee shacabka Somaliland iyo dowladdu iyo ciidankeegu oo isku duuban way difaacanayaan, nabadoodana way ilaashanayaan. Caalamkana dee albaabkaa furmay, dee waxaynu isku diyaarinay inaynu soo dhaweyno. Waxyaalaha kalen sii qoray berigaa waxaa ka mid ahaa in ugaaska oo Kulmiye berigaas si foolxun ula dhaqmeen in la sharfo, oo madaxweynaha iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenka soo socday ay maaragtay karaamo iyo sharaf kusoo dhaweyn doonaan, wadankiisii kusoo noqon doono. Saddexdaas howlooda ugu muhiimsanaaba way noo hirgaleen. Ugaaskii waanu soo dhaweynay. Maxay ahayd dowladda iyadani maaragtay Wadajir iyo Waxqabad waxay si daacad ah iyo waxay u gudatay qodobadii Ilaahayna uu nagu asturay qodobadaas. Maantana waxaan ku faraxsanahay in salaadiinteedii oo isku dhan oo uu ku soo biiray weliba maaragtay mujaahidkaygii weynaa ayaan odhan karaa, nin Suldaan Wabar oo xaqudirir ahaa oo maaragtay u doodayay dadka, inuu aqbalo in miiska iyo debateka maaragtay la wada yeesho, miiska layskugu soo noqdo oo dadku si nabada iyo walaaltinimo oo bilaa cunfiya loo wada doodo, wax wada lahaansho laga sheekaysto, maaragtay isjacayl iyo is-aqbalaad koone ilaa koone maaragtay Somaliland ay isku timaado. Dee waanu faraxsannahay, waxaanu ku faraxsannahay inaanu haysano madaxweyne abqariya oo maaragtay dadaalaya oo dadkiisa urursanaya. Dee dowladdeedana magaceega waxaa la yidhaahaa Wadajir iyo Waxqabad. Taas kale waxaa iisii dheer oon ku faraxsanahay inaanu haysano madaxweyne ku-xigeen aragti dheer leh oo garanaya waxa uu maaragtay dadka caam u ah, dadka maaragtay shaksi waxaanan dan u ahayn maaragtay ka doorbidaya in uu danta guud uu ka shaqeeyo. Oo dee gobolkani Awdal maantaan waxaan odhan karaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu wanaagsanaa ee gobolkaa ka soo jeeda inuu maanta joogo kursiga oo uu ka fikirayo. Visionkiisaan aqaanaa muddo dheer, dhowr iyo toban sanaanu saaxiib ahayn oon isnaqaanay. Waxaan garanayaa sida uu u fikirayo, waxaanan ogahay maaragtay in uu ku dadaalayo inay hirgalaan in uu dhismo jidkaasi Boorama iyo Lowyacaddo, Boorama iyo Lughaya in laysku xidho, maaragtay kalluunka maanta Lughaya laga soo qaaday uu Boorama subaxda horeba laga cuno, maaragtay wax soo saarka badda la gaarsiiyo kililka shanaad. Vision aada u fog iyo maaragtay talo wanaagsan iyuu maaragtay la yimiday. Waan kula shaqaynaa annaguna, waan ku ag urursannahay, waanan la shaqaynaynaa. Midda kale waxaa jirta maaragtay intay dowladdu jirto in horumar weyn laga gaadhay xagga maaragtay bulshada, oo dee adiga arkaya oo Wadajir iyo Waxqabad baa dowladda iyada la yidhaa waxay de isku soo ururisay. Waad garanaysaa, suldaankii guud ee beeraha Sanaag waa kii aad arkaysa inuu yimiday, waxaa yimiday ugaaskii baa yimiday, waxaa yimiday Suldaan Wabar baa yimiday. Markaasi waxaad moodaa maaragtay dayicii in maaragtay maanta laga soo kobtay oo dee ay noo hirgashay in wadajirna la yahay, waxqabadkiina uu socdo oo jidadkii uu la dhisayo. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan sheegi karo ee dee shacabkeena iyo wadankeena iyo dowladdeena haysta culays waxa weeye waa shaqa la'aan. Shaqa la'aantaasina dee waxyaalaha ugu muhiimsan ee galbeedku maanta ay nasiib u helaan waxa weeyaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii in ay ka dhabeeyaan ballanqaadadoodii, oo dee mashruucii ugu weynaa abid marka laga yimaado DP World maanta laga hirgelinayo maaragtay galbeedka, oo dee shaqo abuur aada u fara badan iyo nafis xagga shaqada ah uu ka iman doono. Oo waxaa la dhisayaa waa jidka Boorama ilaa iyo Lowyacado. Markaasi lacag ku dhow 300 oo milyan oo dollar ayaa geli doona, shaqo badanna waa laga heli doonaa. Marka annagu alxamdulilah, dee dadku way degdegsan yihiin. Dowlad intaa yar jirta oo hal sano iyo badh Keliya ku gaadhay intaasoo guula ah. Taa waxaa ka daran dee 35 sano waad ogeyd in maaragtay waddankeenani Jamhuuriyadda Somaliland uu albaabku u xidhnaa. Markaasi dowladdayadii Wadajir iyo Waxqabad waxay ku guuleysatay in dadkii albaabkii laga furo. Maanta dowladdii koobaad ee Qaramada Midoobay kule maaragtay fadhi, awood diblomaasiyadeed iyo galgal diblomaasiyadeedna caalamka ku leh ayaa Somaliland aqoonsatay. Safkuna wuu dheeryahay, safkuna aad buu u dheeryahay magaalada Boorama. Waxaa nasiib darro ah raggaa Muqdisho jooga ee madaxda ka ah, oo weliba kow ka yahay Xasan Sheekh, caruuruu adeer ruma u yahay, iyo ninka Fiqi la ydhaaho qaraabadiisu in ay maanta jaamacadaha Boorama ku jiraan, haddana ay halkaa kaga daba yimaadeen oo isku dayayaan in ay qixiyaan dadkaasi maaragtay ehelkooga ah ee halkaa weliba naf ka soo dayay ee wax ku baranaya magaalada Boorama. Annagu dee waxaan aaminsannahay shacabka Somaliland iyo dowladdeeda iyo ciidankoogu inay isku filan yihiin, inuu cadow kastoo dibadda ka soo duuli ayna waxba ka qaadi karin baan anagu aaminsannahay awooddeeda. Sababtoo ah anigu waxaan joogaa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Hal accident kama dhicin intaa Somaliland joogto budhcadbadeed baddeeda. Adigaa arkaya, wax qaraxa oo ka dhacay maaragtay magaalooyinkeena waaweyn ma jirto. Amnigeena wuu sugan yahay, shacabkeena iyo dowladduna aad bay iskugu xidhan yihiin. Dee rajaduna aad bay u fiican tahay. Dee cid kasta oo kusoo duusha nabadda magaalada Boorama iyo nabadda magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale, Burci iyo dee meelaha kale oo dhan, dee shacabka Somaliland iyo dowladdu iyo ciidankeegu oo isku duuban way difaacanayaan, nabadoodana way ilaashanayaan. Caalamkana dee albaabkaa furmay, dee waxaynu isku diyaarinay inaynu soo dhaweyno,